Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaynaa i fiican tihiin. Maanta waxaan idiin wadaa meesha nanaca lagu sameyn jiray markii hore. Hadda waa laga joojiyey, dukaanaa laga furay. Meeshaasaa idiin wadaa, ila soo arka nanacyadii hore. Waa soo iibsanaynaa, baakadaa lagugu shubaa. Sida Soomaaliya markaa dugsi ka imaadid, shilinka markay waalidkaa ku siiyaan, dukaanka aan kasoo qabsan nanac kuleel iyo nanac qabobaan qaban jirnay. Saasoo kaleentad waaye, laakiin dhalooyina ku jiraan. Waa soo iibsanee, sidii hore camal waaye. Fadlan haddaa meesha ku cusub tahay, subscribe-ka ii saar si aan 3000 ku wada gaarno. Haddii aad, maxaa la dhahaa, oo aad hore u joogtane, jazaaka Allahu kheyr. Soo dhawaada. Kana Ingiriiskan igu soo wareejinaa, meeshaan usii soconnaa. Saana Ingiriiskan igu dhex wareejinaa. Markaan jaanis helabo oo aan wax sameynayo, waan iigu soo daraa.
Yeah, do you like it? Do you like it when you done?
This is where the sweet shop.
Codka waan ka xiray sababtoo ah meesha muusiga ka daaran, waa laisku qabanaa, waa ogtihiin hadhooti. Maxaa la dhahaa, kuraastan waa kuraas very old ah iyo miiskoodii oo beryihii hore la isticmaali jiray, sanooyinkii hore. Haddeertaan lamaba isticmaalo, waa la isku riixay. Dukaankan marka wuxuu waaye dukaan oo marka hore dhinac lagu sameyn jiray, haddana laakiin la joojiyey. Kambaniya usoo sameeyo. Albaabkaas gadaashiisa meesha qolka ahaa lagu sameyn jiray, haddeertaan laakiin kambaniya usoo sameeyaan. Wuxuuna qaas ku yahay dukaankan qof kastaba iyo nanaci anfacayo. Qofkii oo, maxaa la dhahaa, oo aan xayawaanka cunin, anagoo kaleentood aanan, maxaa la dhahaa, aanan cunin doofaar iyo waxaas iyo aan cunin saliidiisa. Nanac waxaa jiro oo ah loogu talagalay vegetarianka. Waxaa kaloo yaallo dadka oo allergiga qabaan oo caanaha iyo ukunta aan cuni karin, veganka koodana wuu yaalaa. Dadka caadiga ahoo wax kasta isku cunayana kooda wuu yaalaa. Qof kastaba iyo wixiisa oo qaas ah agooni u taalo dukaankan. Saasuu wuxuu ku yahay special oo shop. Iyo waxa kaloo lagu jeceliyaa waxaa waaye muxuu yaalaa sanooyin badan oo dukaankan meesha ku yaalaa, qof kasta yaqaano. Annaga waxaan ka dhiganaynay weekend out aan ka dhiganaynay, waa iska soo wareegnay, ciyaalka iyadu ahay iyo anaga israacnay, inta israaci kartaa israacday. Iska soo wareegaynay. Ciyaalkana meeshaan waxay jecel yihiin aan ugu soo iibinay. Maxaa la dhahaa, anagana waxaan ku suubsanaynay kastoo wejigaa kusoo bedelanaynay. Socodkii maalintana waa ka dhiganay xoogaa yarne, shaqooyinka guriga iyo shaqooyinka banaanka uun sida loogu socdo. Qofku wuxuu u baahan yahay isbuucii mar hadduu awoodo inuu wax kale oo maskaxdiisa oo different uu suubin karo inuu sameeyo. Marka waa kana, ciyaalkana waa iskaga raaxaysteen. Waxaana iska soo iibsanay, waana wax yaroo iska qurux badan waaye, dhinacyo iska qurux badan. Ninkaana meesha ka shaqeeyo joogo, halkaan qofka ka shaqeeyo wuxuuna xisaabinayaa alaabtii. Marka lacagtii naga qaadanayaa, kadibna maxaa la dhahaa, waa soo baxeynaa oo banaanka iskaga soo wareegeynaa. Socodkii maalinta loogu talagalay, stepska aan rabnay maalinta inaan qaadano, meesha kusoo qaadanay. Wareegaaniitad yar oo dhinacna aan kusoo iibsano, meel cusubna aan kusoo aragnay. Kana lacagtiisoo naga xisaabsanaya. Marka lacagta markaan siina kadib, boorso yar aan wataa aan tusinayaa oo walaasheena sameysay. Anaga reerkeena dhan harqaan aan totolnaa. Waa kana boorso yar oo qurux badan, horaan usoo qaatay si aan dambiil ugu dhigto. Wakaasaa alaabtaan ku dhex ridanaa. Boorsada yariista waan wataa kaleetod, laakiin tan waxay ahayd inaan shopping ku samaysto. Markaas ayaantan warqadahaas oo kaleeta raashinka iskugu jabaa, wuuna kaa dilaaca haddaa warqada qaadatid. Bacda way yaraatay Ingiriiska, sida hadda Soomaaliya loo joojiyo kaleentood bay yaraatay. Wiilka iyadoo riixaya wuxuu rabaa wixii aan usoo iibinay inuu arko amba wax ka dhadhamiyo. Ana waxaan ku jiraa soo baxarta banaanka nagey, banaankan kugu siinaa. Waa kaasaa meesha wixii aan kasoo iibsanay. Xaafadan yaraan ii tusinayaa. Dukaan kale oo waxaa tusinayaa markaan soo marna ma galayna, laakiin banaanka ida tusinayaa. Sokor iyo waxaa lagu sameyn jiray iyo saabuun. Marka hadda weli waa ku sameeyaan dukaanka, ma qabtaan shaqada, laakiin waa lagu iibiyaa. Meel kale kasoo qaataan, way ku iibiyaan. Marka weli magacii iyo albaabkii yaraayo, maxaa la dhahaa, oldka ahay meesha wuu ku yaalaa iyo magaciina wuu ku yaalaa. Sokor iyo saabuun waa lagu sameyn jiray kala, sokor iyo saabuun ku sameyn jireen. Marka waa xaafad yaroo iska qurux badan oo dukaamo gaggaaban ku yaalaan iyo butigii yar iskaga yaalaan. Saas iskaga soo lugeyna maalintii, kadibna waa soo laabanay gurigiyaa nimi. Meeshii ciyaalkii nanaci ku wada siisiiyey. Yani waxay ahayd Sunday yaroo oo, maxaa la dhahaa, oo Nafta u roono ciyaalkan iskaga farxayaan ahayd. Markaan gurigeena midne waxba ma aanan qabanin. Gabadheyda oo curudeyda oo wiilkay hadda ila joogay dhashay, xaafad kale degan yihiin, baa waxay noo karisay chicken, digaag iyo bariis noo karisay. Marka meesha iskaga raaxaysanay, waa fiidsanay. Kadibna qof kasta gurigiisu iska aaday. Inta meesha deganaa kuwa soo wada hadarnay, kusoo harnay. Marka waa kaasaa, kheyr iyo kheyraada isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kani kan wax macno leh maaha, waxa oo mar kasta la helo waaye, meel kastaa laga heli karaa, laakiin kuwaan special maadaama ay yihiin, markaasa ilmaha iyadoo markii amaan iska cunayaan. Saddexdaane group kalan siinaa, kuwaana qof kale waa iska cunaayo. Kanne qumbo waaye, anigaa iskaga baashaalaya.